Wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, suurkii. Ficil maadi baa laga tegay. Ficilka maadi shayga tawaquciisa iyo dhicitaankiisa uu xaqiiqo yahay sidaasaa loo cabiraa, waa caadi luqadda Carabiga. Fi suuri, suurkii. Fasaciqa, waxaa dhacaya, man cid baa dhacaysa, fi samaawaati, samaawaadka ahaatay, waman cid baa dhacaysa, fi lardi, dhulka. Waa la wada suuxaya. Saciq waa midka koobaad weeye, ilaa maa shaa Allahu, cidduu Alla doona maahane. Halkaas tafsiirka si fiican u dhegeysta, sharaxaadda. Uma intaas ka gadaal nufiqa, waa la afuufaa, fiihi, dhexdiisa, alukhraa, midkii labaad baa la afuufaya, buunkii labaad. Faidaa hum, waaba iyagoo, qiyaamun yanduruuna, fiirinaya qiyaamihii, waaba iyagoo taagan oo qiyaamihii eegahaya. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayowna badbaadi. Wa ashraqat, way iftiintay, alardu, dhulkii waa iftiimaya. Qoraxay iyo dayax ma jiraan, dhulka maxaa iftiimiyey? Binuuri rabbihaa, nuurka Rabbigeed bay la iftiintay. Wawdicat, waa la dejiyey, alkitaabu, kitaabadii waa la dejiyey. Qof kasta wuxuu sameeyey hortiisa la keenay. Wajii'a, waxaana yimid, binnabiyiina, nebiyadii, washuhadaa'i, markhaatiyaashii ayaa yimid. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, xaq baa lagu xukumay, wahum ayagoon laa yudlamuuna, la dulmin. Wawufiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofiyey, la siiyey, maa camilat, waxay camal fashay. Wa huwa Alle aclamu, waa isagoo og, bimaa shaygii yafcaluuna, ay samaynayeen. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama loo kaxeeyey, zumaran, ayagoo koox kooxa ah, xataa ilaa intii idaa jaa'uuha ay yimaadaan, jannadii bay imaanayaan, futixat, waa la fura, abwaabuhaa, albaabadeedii. Wa qaala, waxaa la leeyahay, lahum, ayaga, khasanatuhaa, khasnad hayayaasha ayaa ku odhanaya: alam ya'tikum, waysan idin imaan, rusulun, rusul, minkum, adinka idinka mida, yatluuna, akhrinaya, calaykum, korkiina, aayaati rabbikum, aayaadka Rabbi, wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yawmikum haada, maalintan kulankeeda idinkaga digaya? Qaaluu, waxay leeyihiin: balaha, walaakin, laakiinse, xaqat, waxaa sugnaaday, dhaboobay, kalimatu lcadaabi, kelmadda cadaabka, cala alkaafiriina, gaalada ayay ku dhabowday. Qiila, waxaa la leeyahay: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina, xaalatiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jahannama dhexdeeda. Fabi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwan, hoyaatin baa baas u ahaaday, lilmutakabiriina, kuwa isweyneeyey hoyaatinkooda ayaa baas yeeshay. Wasiiqa, waa la kaxeeyaa, aladiina, kuwa, taqow, isdhowray, isjiray, rabbahum, Rabbigood iska jiray, ka cabsaday, ila aljannati, jannada ayaa loo kaxeeyaa, zumaran, ayagoo kooxa kooxa, afwaajan ah, xataa ilaa intii idaa jaa'uuhaa ay yimaadaan jannadii, futixat, waa la furaa, abwaabuhaa, albaabadeedii baa loo furaa. Wa qaala, waxaa la yidhaahdaa, lahum, ayaga waxaa lagu yidhahdaa, malaa'igtii baa soo dhaweynaysa. Allahu akbar. Khasanatuhaa, khasnad hayayaashii ayaa waxay odhanaysaa: salaamun, nabadgeliyo, calaykum, korkiina ha ahaato, dhibtum, waad wanaajiseen, adduunkii baad ku wanaajiseen, Qur-aankii iyo salaadii baad ku dadaasheen, cilmigii baad ku dadaasheen, waad ku sabirteen khayrkii, xumaantiina waad ka sabirteen. Fadkhuluuhaa, gala, khaalidiina, adinkoo ah kuwa ku waaraya. Jannadii bay galeen. Wa qaaluu, waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi, mahad waxa iskale, alladii, macbuudka, sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, ballankiisa, oo markaan camal wanaagsan la nimaadno inuu jannana siinayo, maaragtay, ballankeedii noo rumeeyey. Wa awratnaa, na dhexal siiyey, alarda, jannada, dhulalkan iyo sarahan na dhexal siiyey. Natabawa'u, waanu degaynaa, min aljannati, jannada, xaytu nashaa'u, meeshaan doonna. Fa nicma, waxaa nimco yeeshay, ajrulcaamiliina, kuwa shaqaysta ajaradooda ayaa nimco yeeshay. Fa nicma, waxaa nimco yeeshay, ajru, shaqada, caamiliina, shaqaalaha, kuwa shaqaystay shaqadooda ayaa maaragtay wanaagsanaaday. Wa taraa, waxaad arkaysaa, almalaa'ikata, malaa'igta, xaafiina, ayagoo kuwa dul wareegaya, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna, ayagoo nasahaya, bixamdi rabbihim, Alle ammaantiisa iyo mahaddiisana ku dheehayo, ku daraya. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Qof kasta wuxuu lahaabaa la siiyey, qof kasta wuxuu adduunyada kusoo shaqaystayba gacanta laga saaray. Kii soo sabray, diinta Ilaahay ku sabray, jannadii baa loo furaya. Kii kalena halkaas oo maaragtay xumaanta la yimidna cadaabkaa loo kaxaynaya. Waqiila, waxay leeyihiin: alxamdu, mahad waxaa iskale, lilaahi, Alle baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ah. Halkaas waxa iska leh oo odhanahaya maaragtay Malaa'igta ayaa odhanaysa. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay malaa'igta odhanahayaan. Waxa uu leeyahay Nuur, Suuratu Ancaam, wuxuuna ku khatimay mahad: waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay ha idin barakeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu aayadahan akrinayay mimbarkiisu waa dhaqaaqi jiray buu leeyahy Cabdullahi bin Cumar. Waxaad si fiican uga helaysaan sharaxaadda ee si fiican u dhegaysta. Ilahay idin barakeeyo. Guul. Allahu akbar, Allahu akbar. Atariyat 10kii jus baa soo uraya. Allahu akbar. Ilahay idin barakeeyo. Jannada albaabadeedii baa soo oraysa. Jannada ha loo yaaca, ha loo yaaca. Tartan, wasaabiquu, wasaaricuu.